Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Siciid Axmed Jibriil ayaa maanta hoolka dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo xilka ugu kala wareejiyey xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo xildhibaanada cusub ee dhowaan lasoo doortay. Waxaana munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaaga, xildhibaanada labada gole iyo maamulkoodu. Ugu horeyn ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xogayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi oo faahfaahiyey waxyaabihii golihii hore u qabsoomay iyo qalabkii ay keeneen.
Waxaanu kuu caddaynaynaa, agaasimo guud, annagu oo aan jeclaa xogayuda inuu akhriyo isagoo dhiibay waraaqihii waxaanu dhiibnay, dee in la ogaado wey inaanay muhimna noqon. Golaha cusbina horena waa ugu wareejinay, haddeerna waanu ku sii wareejinaynaa mar saddexaad. Waxaan kaloo caddaynayaa annagu degmooyinka eegaa baanu ka mid nahay. Aan ka fogaano dheri ninku dhow waa laf kala baxaa caasimadda, aan ka fogaano hay-adaha caalamiga ee Hargeysa ku fara badan. Kolleyba waxaanu isleenahay dadaal badan baa samayseen. Qoladan cusubna waxaan rajaynaynaa inay halkiikaasi anba qaadi doonaan. Waxaana indhihiinaa ku arki doontaan waa hanti taallo meesha. Annaga maanta bishii Juun baynu joognaa 30-keedii, wax mishaaroo nal ku leeyahay ma jiraan. Bisha Juun waa bixinaan. Dayn Ceergaabo nal kaga leeyahayna wuu caddayn doonaa xogayuu. Shidaalkii bishan Juun ayaa nal ku leeyahay. Wixii baalanaysa xisaabaadana waxaan u daynayaa xogayaa. Waxaanu is leenahay meel xalaala qoladan cusub adin kala jaan qaado, adiguna aad xogaal ku noqoto.
Waxaanu ku soo gudbinaynaa waxyaabaha aanu doonayno inaanu bayaamino, aanu wareejinayno, waxyaabahaasoo isugu jira gaadiid, hadday tahay hantidii guurtada ahayd ee guryaha ahaa iyo hadday tahay gaadiidkii noocyadiisa kala duwan, liiskii shaqaalaha iyo tirakoobka uu leeyahay, dhammaan halkan aanu ku soo gudbinaynaa. Waxaanu halkan ku wareejinaynaa gaadiidka dowladda hoose ee dhexdhexaadka ah, sida iskarogooyinka iyo booyaduhu baanu ku wareejin doonaa. Gaadiidkaasi waxa uu ka kooban yahay 8 dhismayaasha dowladda hoose ay gacanta ku hayso. Waxaa weeyaan dhismaha xarunta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, guriga martida ee cusub, gurigii hore ee guddoomiyaha degmada, guriga martida ee hore, hanuunintii hore, 23, 32 bakhaar oo kuwa ganacsiga ah oo ku yaala sariibadan aynu halkan joogno, aynu inta badan aragno, guriga daabaqadda xoolaha, kawaanka gowraca oo kii hore ah iyo kawaanka cusub oo haddeerto aynu xadhaga ka jari doonno, hudheelkii shaqaalaha, xaruntii waaxda beeyada, guriga hargaha iyo saamaha. 12-kaa goobood waa hantida maguurtada ah ee dowladda hoose. Gaadiidka waaweyn ee wax lagu dhiso sida sheewasha, waxa weeyaan hal xabo waa sheewal, hal xabo waa bulldozer, hal xabo waa grader, hal xabo waa roller, hal iska rogo oo Chinese ah oo kuwa waaweyn oo ciidda lagu qaadaa, booyadii daamurka, booyadaha bulaacadaha lagu qaado, laba baabuur oo dabdamis ah. Intaasina waxa weeyaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenkii hore Saalax Ismaaciil Cabaase iyo maayir ku-xigeenka cusub Cabdiraxmaan Gaadhijiid iyo weliba laba xildhibaan oo ku kala hadlayay afka golihii hore iyo golaha cusub.
Hawshii meeshaa wanaagsan baanu keennay. Idinka maanta waxaanu idinka codsanaynaa, shaqaalahaas waa shaqaalo danyara, inaad aada ugu dadaashaan waxay baahidooda aad idinkuna wixii aad ka dabooli kartaan aad ka dabooshaan. Anigu haddaan ahay maayir ku-xigeenkii hore, maayir ku-xigeenka cusub hore aan ugu wareejiyey anigu xilkii, xafiiskiina waan u dhiibey, furihiina waan u dhiibey. Maantana waxaad markhaati ka noqonaysaan oo aan halkan u taagnahay xilkii aan hayey, mas-uuliyaddaasi intii ay leekayd waxaan ku wareejiyey maayir ku-xigeenka.
Runtii annagu haddaan nahay mas-uuliyiinta ama xildhibaanada afka golaha deegaanka oo duqu nagu hogaaminayo, maanta laga bilaabo iyo maalintiina la dhaariyeyba kuma matelo halkan xisbiyo.
Kuma matelo dad gaaroo na soo doortay, waxaanu ku metelaa degmada Ceerigaabo dhammaanteed iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku shaqaynaynaa horumar la taaban karo.
Maanta haddaanu taagannahay maalin aanu xilka wareejinayno, Ilaahayna uu nagu simay inaanu xilkaa ku wareejino xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu xilkaa ay qabteen uu u fududeeyo. Wax allaale waxay nooga baahdaan ee mucaawimaadna annaku waanu ula taagannahay.
Hawl badan baa qabateen, wax badanna kolbana tuste. Wixii hore aadna tusteenna insha Allahna waxaan jecelnahay inaanu halkeedii kasii bilowno. Aadna wuu mahadsan tihiin. Annana waxaanu jecelnahay insha Allah haddii Rabbi idmo inaanu halkaa iyo meel ka fiican sii gaadhsiino.
Inaanu weliba labada gacmood baynu kula shaqayno oo orod kula shaqayno inta aad shaqada la qabsanaysaan. Muddada aad shaqada ku cusubtihiinna waxaanu doonaynaa inaanu skin group taagno iyo mar walba.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Siciid Axmed Jibriil.
Waxaanu ku faraxsannahay inaadna soo gaadhaan ood markhaati nooga noqotaan, maxaan ku dhahday, xaaladda ayadaa. Kolley wixii fariimo ah ee horumarkaana dee shir gaaraanu taa ka yeelan doonaa. Wuxuun baanu ognahay oo aan mar labaad ku celinayaa, maxaan ku dhahday, xildhibaanadaa hore maamulkaasi inuu si fiican u shaqeeyey. Waxaa alxamdulilaah isla duqii marka hore maamulayey inuu xildhibaanadan dambe oo weliba iyaguna mutacalimiinu badan.
Waad ku mahadsantihiin. Annaguna sunnihii dowladnimuun baan dabakayno. Mar haddii golo cusub yimid, siyaasadda wasaaraddu waa in loo tagaa golo walba intii la gaari karo, dabadeedna wixii ay hayaan iyo halka ay ka bilaabayaan rikood wasaaradda yaalla uu noqdo. Mid ku cusub buu ahaa runtii intii golo cusub imanayay. Golihii hore jasaakalaa baan leenahay wixii aad qabateen, wixii idinka dhinmayna Ilaahay ha idinka cafiyo. Golaha dambe isagu duco iyo dardaaran buu u baahan yahay in loo duceeyo oo loogu duceeyo in mas-uuliyadda Ilaahay inay gutaan waafajiyo. Waxay ka nasiib badan yihiin golayaasha in badan magaalooyinka oo ruugcadaabaa la jooga, oday weyn baa la jooga, waayo aragaa la jooga, xogogaalaa la jooga. Idinkuna inaad ku biirisaan dhallinyaraad u badan tihiin aqoontii bulshadu isku heli mayso. Horumar baan doonaynaa, caafimaad baan doonaynaa, biyaan doonaynaa, waxbarashaan doonaynaa, nabadgelyaan doonaynaa, cashuurtana bixin mayno. Golaha wuxuu bulshadu la xisaabtami karaan, dowladdana waxay la xisaabtami karaan markay cashuurta bixiyaan. Intaan magaalada marmarayay runtii nadaafaddu way ka wanaagsan tahay meelo badan oo idinku leedihiin horumar baa ka jira. Runtii dowladda dhexe, wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan idiin ballan qaadaynaa awoodda dowladda inaan la shaqayno golihiina iyo gobolkaba.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.